Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa lagu soo waramayaa inay maanta si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta degmada Ruunirgood iyo deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaan warbixintan ku eegayaa. Balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hogaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Wararka ayaa sheegaya in maanta ciidamada oo saacadihii ugu dambeeyey ku hareereysanaa labadan magaalo ay haatan gudaha u galeen kadib markii ay ka baxeen Al-Shabaab. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamada huwanta ay hadda howlgallo ka wadaan degmada Ruunirgood iyo Hilowle Gaab, kuwaasoo amniga lagu xaqiijinayo. Ciidamada ayaa horay u gaaray degmadan, inkastoo ay markii dambe kasoo durkeen iyagoo degay banaankeeda, halkaas oo ay saldhigyo ka sameysteen. Qabashada deegaanka ayaa timid kadib markii ay howlgallo culus qaadeen guutooyinka Cumar binu Khadaab, guutada 17aad, kumaandooska Gorgor iyo guutada 19aad ee Ilaalo Qaran, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday halkaasi. Xaaladda ayaa haatan mid aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo qeybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo ka hadlay howlgalka ayaa sheegay inay sii socon doonaan, ujeedkooduna uu yahay in aagaas laga sifeeyo Al-Shabaab. Horey waxay kooxda loogu qabsaday degmada Aadan Yabaal oo u ahayd degmo muhiim ah, maadaama ay ku lahayd mid ka mid ah saldhigyadii muhiimka ahaa. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxay guud ahaan ka socdo guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo uu hogaamintiisa Dhuusamareeb u joogo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.